Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbinay xogaha ugu dambeeyey iyo warbixinada dunida. Barnaamijkeenan qaybta labaad qodobada aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa ciidamada Haramcadka ee Soomaaliya oo ah ciidan xooggan oo Turkigu tababaray ayaa buuq ka dhex abuuray maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Dalka Turkiga ayaa sheegay inay qabteen dad badan oo Soomaali u badan. Gabadhii dhowaan qaadatay diinta Islaamka ee Safiya Romano ayaa markii saddexaad ka hadashay aayadda Qur-aanka ah ee ay ku soo hanuuntay horna seetay inay qaadato diinta Islaamka. Iyo sidoo kale warbixino dheeri ah oo ay ka mid noqon doonaan Ruushka iyo dalka Turkiga oo bilaabay wadahadaladooda dalka Liibiya iyo qodobo kale oo dheeri ayaan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijkeena Xogta Shiinana, ciidamada Haramcadka ee dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sugnaa gobolka Galgaduud ayaa buuq ka dhex abuuray maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo aysan deegaanadooda ku sugnayn ciidankani. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa dalbaday in Dhuusamareeb laga saaro ciidamada booliiska ee sida gaarka u tababaran ee Haramcadka, kuwaas oo ay horay magaaladaas u geysay dowladda federaalk ee Soomaaliya, siday ilaah xogogaalka ah sheegayaan. Axmed Madoobe iyo Deni ayaa lagu soo warramaya inay shuruud ka dhigeen in ciidamada laga qaado Dhuusamareeb ka hor inta aan la gaadhin shirka beri Khamiista ah ka furmaya halkaas, kaasi oo ay sheegeen in caqabad uu ku noqon doono shirka maamul goboleedyada. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa haatan wadahadallo xoogan ku doonaya in uu fuliyo shuruudaha, maadaama ay sheegeen in aysan shirkaas tegayn ilaa iyo ciidamada laga qaado magaalada Dhuusamareeb, taasi oo ah cabsida ay ka qaadeen ciidamada Haramcadka, iyada oo ay ahaayeen labada maamul ee sida aadka u diidanaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Lama oga cadaadiskani ay dowladda federaalk Soomaaliya iyo Galmudug ku saarayaan maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland in ciidankaas laga qaado, iyaga oo aada uga cabsi qaba in shirkoodaasi ay dhibaato ku noqdaan ciidanka. Sidoo kale warar kale waxay sheegayaan in ciidamada lasoo qaadi doono loona qaadi doono Muqdisho, halka kuwo kalena ay ku waramayaan in la geynayo duleedka magaaladaas. Si kastaba, arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo khilaaf culus uu ka dhex jiro dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo ku baaqay shir lagu qabto gobolka Galgaduud, kadib markii ay ka baaqdeen shirkii dhowaan ay iclaamisay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ee hogaaminayaan madaxweyne Farmaajo in shirkaas ay dib uga dhaceen. Shirka Dhuusamareeb ee furmaya 9-ka bishan ayaa sidoo kale la filayaa in looga hadli doono khilaafka dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada, xaaladda dalka iyo doorashooyinka la isku haysto ee dowladda federaalk Soomaaliya kusoo fool leh. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcadka iyo sidan oo kale dhowr jeer Puntland iyo Jubbaland ay ka soo saareen in ay halis ku yihiin, siday sheegeen, danahooda siyaasadeed, islamarkaasna ay dowladdu u adeegsanayso dana siyaasadeed oo iyadu ay leedahay. Ciidamada Haramcadka ayaa ahaa ciidamadii kala wareegay Dhuusamareeb kooxdii Ahlusunna Waljamaaca ee fududeeyey in maamulka Galmudug doorashadiisu ay si xalaal ah ku dhacdo halkaas. Dhanka kalena, booliiska dalka Turkiga ayaa la sheegay inay xidxidheen dad badan oo u badan Soomaali, kuwaas oo isku dayayey inay si sharci darra ay uga baxaan xuduudda dalka Turkiga. Taliska ciidamada ilaalada ee xeebaha waddanka Turkiga ayaa ka dhawaajiyey inay xabsiga dhigeen ilaa iyo 276 qofood oo ay u badan yihiin dad Soomaali ah oo kasii tahriibayay dalkaas. Sida wararka laga helayana, markab ay saarnaayeen dadkan oo ahaa mid xamuulka qaada ayaa kusoo xidhay xeebaha dalka Turkiga, waxaana sidoo kale gacan lagu dhigay sideed qofood oo ahaa dad kuwa wax tahriibiye ah. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku qulqulayay dalka Turkiga iyagoo u tagayay qaab waxbarasho iyo kuwo caafimaad, kuwaas intooda badanay kasii tahriibayay dalka Turkiga. Wakaaladda wararka ee dalka Turkiga ee Anadolu ayaa baahisay in howlgalka lagu soo qabtay muwaadiniin ka socday maalmihii ugu dambeeyey dhinaca badaha, waxaana la sheegay in muwaadiniintani intooda badan ay kasoo jeedeen dalalka Siiriya, Iiraan, Afghanistan, Bangaladesh iyo dalka Soomaaliya. Inkasta oo Turkiga uu soo dhoweeyey, soo dhoweyn qurux badanna u sameeyey soo galoontiga waddankiisa oo aada ugu qulqulayay iyagoo u badnaa dalka Siiriya sanadihii ugu dambeeyey, ayaa haddana waxaa sii xoogaysanaya dadka doonaya in si sharci darre ay uga tahriibaan xuduudda dalka Turkiga. Turkiga waa marinka ugu weyn ee hadda dadka wadamadooda ka cararaya ay isticmaalaan si ay u galaan qaaradda Yurub, maadaama Turkigu ay xuduud la leedahay waddanka Giriiga. Dhanka kale, gabadha dhowaan qaadatay diinta Islaamka Safiya Romano ayaa bixisay markii labaad waraysi ay uga hadlayso sida ay u soo islaamtay, iyadoo dhiirigelisay sida hadda ay ula qabsatay diinta Islaamka iyo sidoo kale waxyaabaha ku kalifay inay qaadato. Intii aan muslimay waxaan bartay aayadda 70aad ee suuradda Al Anfaal oo ah: "Nebiyow, Nabad iyo naxariis dushaada ha ahaatee, u sheeg maxaabiista gacmihiina ku jira in haddii Alle camal wanaagsan qalbiyadooda ku og yahay uu idin siinayo wax ka fiican waxaa la idinka qaatay, waana idin cafinaynaa. Alle waa midka cafiska iyo naxariista badan, ayay sheegtay. Waxaa kaloo ay baratay suuradda ugu horeysa Qur-aanka Kariimka ee Alfaatixa, waxaana ay sheegtay inay bilowday inay tukato, iyada oo sheegtay xitaa inaysan aqoon sida saxda ah ee loo kuto salaada. Aayadaha kale ee sida weyn ay u taabatay waxaa sheegtay inay ka mid yihiin: "Sidee Allah ugu abaal dhacaysaa markii aad dhisnayd ee uu ku nooleeyey, kadibna uu ku dili doono, misna uu ku soo noolayn doono adiga oo ee aad isaga u laabanayso?" Iyada oo sidoo kale intaa ku dartay aayadaha kale ee ay sheegtay inay horseedeen inay qaadato diinta Islaamka: "Haddii Ilaahay ku caawiyo, qof kaa guulaysanaya ma jiro. Haddiise uu kaa tago, yaa ku caawinaya? Mu'miniintu waa inay Alle uun rumaysan yihiin." Waxaa la weydiiyey: markii salaada aad bilowday adiga oo Muslim ah, sidee mustaqbalka u arkaysay? Ma kula ahayd in ay wax kaa istaagi doonaan? Diyaarse ma u ahayd inaad aqbasho wax kasta? Waxay tidhi: "Iimaanku waxa uu yimaadaa marxalad kala gedisan. Markii aan Muslim noqday, mustaqbalkayga il intii hore ka degan ayaan degay, waxaana hubay in Alle uu i jecel yahay oo i soo hanuuniyey. Marka aan ka walwalayo qoyskayga iyo mustaqbalkayga, waxaan xoogaa heli jiray salaada. Mar kasta oo iimaankaygu kordho, waxaan Alle weydiisanayay xoog iyo dulqaad, gaar ahaan marka aan murugaysanahay." Waxaa la weydiiyey: hadda sidee u aragtaa qof kale oo aqbalay wax mar hore ula muuqday noloshiisa inay tahay mid ka duwan? Waxayna sheegtay Caaisha Romana in intaanan islaamin ee Islaamka qaadan ka hor, mararka qaar waaba isdhihi jiray Islaamku waa dariiqa toosan, waxaanse ka biqi jiray sida ay dadku uga falcelin doonaan haddii aan aqbalo diinta Islaamka. Waxaa la weydiiyey: horey ma ugu warqabtay cadaawadda aad haatan wajahayso? Caaisha Romano, gabadh u dhalatay Talyaaniga, waxay ku jawaabtay: "Haa, dabcan. Waxaan arrintan si wanaagsan u sii ogaaday markii aan akhriyey siiradii Nebiga, nabad iyo naxariis dushiisa ha ahaato, iyo saxaabadiisii. Waxay iga caawisay inaan helo aragtida ah in Islaamka mar kasta la riixo." Maxaa kugu kalifay aragtidaas, ayaa la weydiiyey. Waxay ku jawaabtay: "Maxaa yeelay Islaamku waxaa kaloo uu ka soo horjeedaa hannaan kasta oo ku dhisan cadaalad darro, awoodda lacagta, musuq maasuqa iyo beenta." Safiya Romano ayaa la weydiiyey: dadka qaar waxay ka soo horjeedaan inay arkaan inaad qaadatay diinta oo ay u arkaan inay xorriyadda ay kaa qaadayso oo ay kaa dhigayso mid ay tahay in ay naagtu ninka isku dhiibto sida ay qabaan. Ka waran arrintaas? Caaisha Romano ayaa ku jawaabtay: "Aragtida xornimadu waa mid aan mowduucayga ahayn. Dad badani waxay xorriyadda u yaqaanaan inay naagtu xor ahi ay ka dhigan tahay midda jirkeeda qaawisa, balse taas lafteeda waxay rabaan inaad u labisato sida ay doonayaan iyagu. Marka hore waxaan moodi jiray inaan xor ahaa, balse waxaan ogaaday in siyaabo kala duwan la ii xugmiyo markii aan si duwan u labistay ee ay dadku bilaabeen inay isoo weeraraan. Waxaa jira wax khaldan bulshada. Haddii xornimadu tahay inaan isqaawiyo, anigu waxaan qabaa in jalbaabku uu yahay astaamo xor ah. Waxaan gudaha ka dareemayaa in Alle uu i amray inaan xirto si aan u dhowro sharaftayda iyo cirdigayga. Waxaan ogahay in marka aan asturanahay ay dadku naftayda uun arkayaan. Xornimada waxay la macno tahay anig ahaan inaan jirkayga noqday shay jinsi ahaan uun ii sawiran." Waraysigan ayay uga hadlaysaa waraysi dheer oo ay bixisay Caaisha Romano, iyadoo uga hadlaysa qaabka ay ku soo islaamtay. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa Arbacadii u sheegay wakaaladda wararka ee Interfax, isaga oo sheegay in Ruushka iyo Turkiga ay ka shaqeynayaan heshiis xabad joojin ah gudaha dalka Liibiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa intaa ku daray in maleeshiyaadka Khalifa Haftar ay diyaar u yihiin inay saxiixaan dukumiinti xabad joojina, isagoo sheegay inuu rajaynayo Turkiga in ay maamuli doonaan sidii ay u dhici lahayd xabad joojin dalka Liibiya ah. Dadaalada Moscow ee la doonayo in xabad joojin sharci ah laga keeno maleeshiyaadka Khalifa Haftar ayaa timid kadib markii Ay liidatay guuldarrada ku dhacday Khaliifa Haftar iyo kooxihiisii Ruushka iyo xulfada u dhow ee Haftar, maadaama ay caddaynayaan maleeshiyaadka qalab military oo ay siinayaan iyo dagaalyahano kale iyo calooshood u shaqaystayaal la dhinac dagaalamaya. Ruushka ayaa ku dhawaaqaya qorshahan markii ugu horeysay ee uu danaynayo inuu socdo qorshe ay doonayaan in xabad joojin ay ku gaadhaan dalka Turkiga iyo dalka Ruushku gudaha dalka Liibiya, taasi oo loo soo marayo tallaabooyinkii iyo sidoo kale wixii ay ka soo barteen gudaha dalka Siiriya. Ciidamada China ayaa inta badan dhowr jeer diiday qorshayaasha soo jeedinta ee xabad joojinta, gaar ahaana xabad joojin ka timi dalka Masar. Barnaamijkana intaan kusoo gebagabeynayna, nabadgelyo.